Guddida qabanqaabada caano-shubka ugaaska guud ee beesha Xasan Ugaas, Ugaas Maxamuud Cabdilaahi Ciise, ayaa deegaanka Buuro Wadal maanta kaga dhawaaqay goorta lagu caano shubayo ugaaska, xilli ay ku sugnaayeen halkaasi oo ay warbaahinta la hadlayeen guddidaasi.
Waxaanu halka ku shaacinaynaa xilligii caleemasaarka ugaaska guud, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, sida dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Somaliland iyo kililka shanaad ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaanu u sheegaynaa Hirshabeelle in ay dhici doonto xafladdii ugaaska guud iyo caleemasaarkii 1da bisha koowaad ee sannadka cusub oo ku beegan maalinta Isniinta, taa oo ka dhici doonta deegaanka Buulo Wadal oo ka tirsan degmada Boocame. Waxaannu leenahay ka soo qaybgal wanaagsan xafladda oo bilaaban doonta 8da subaxnimo kuna eg 12ka duhurnimo. Baannu ogeysiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto gudu.
Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee caleemasaar ka soo qaybgeli doonta, xafladdu halkaasay ka dhici doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanu intii aanu gaari karno ka mamnuuca in siyaasadaha, waxaa ka mamnuuca amni darrada, waxaa ka mamnuuca waxyaalaha khalkhalka geliya bini'aadanka oo dhan.
Geesta kale waxay guddidaasi baaq nabadeed ka direen colaadda ka jirta deegaanka Qoriley ee gobolka Sool.
Waxaannu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamay Gumburka. Waxaannu leenahay shaqaaqada halkaa ka dhacday waannu ka xunnahay, mid loo baahan yahay ma aha, mid wakhtigeeda ku habboon ma aha, mid ku wanaagsan maxaanku idhahdaa islaamnimada iyo derisnimada ma aha. Waxaannu leenahay si deg deg ah waa in baaqa haddii idin soo gaadho aad ugu dhega nuglaataan.
Halkan baaq nabadeed uga soo jeedinaynaa labadii beelood, labada beelood ee ku diriiray deegaanka Qoriley iyo Gumburka iyo soonaha u dhow dhow, labada qabiil oo ah ama labada beelood oo ah Bahar Same iyo Cumar Maxamuud. Waxaannu leenahay dagaalkaa joojiya, Ilaahay ka baqa.
Waxaannu u soo jeedinaa baaq nabadeed ummadda ku dagaalamaysa Hawd ee walaalaha ah ee deriska ah ee hanti wadaagga ah oo dad iyo dunyaba ay wax walba ka dhexeeyaan inay joojiyaan dagaalka. Dagaalka inay joojiyaan baanu u soo jeedinaynaa. Waxaannu u soo jeedinaynaa waxa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashaa la yidhi.
Nolol Somali News, magaalada Laascanood.